Nolosha dunidu waa dabkee.
Haddii 2017-kii iyo 18-kii xisaabteedii aan la xirin, seed ku ogolaateen in 19-ka la sii daayo? Haye Maxamuud, adiga waay. Haye.
Aniga iyad soo dayatay baan malinaya.
Haye.
Way jirtay iyada oo tii hore ay xirmi weyday, farsamo xumo iyo daahid iyo isqaqabsi ay ku jirto. Haddii tii hore xirmi weyday, tan dambe in la sii daayo oo la yidhaahdo miisaaniyad la-aan baa dhacday, dadkii dee xogaha waxay baarlamaan karays bay ku noqotay in la yidhaahdo dalkii baad waxaad geliseen, curyaamiseen, oo baarlamaanku halkaas cabsi bay ka muujiyeen. Laakiin way jirtay dad ay ku jirtay tii hore oo aan la xirin, tan inaanu ansixino miisaaniyadda soo socota waa khalad.
Haddii mathalan tii 19-ka, maxaa waa tii 18-ka aad ku sii daydeen, dalku yuusan gelin qalalaase lacag la'aan yuusan gelin aad ku sii daydeen, maxay u dhici weyday inaad tii 2017-ka aad ka sii, maxuu ah mataqaana, dowladda aad xukuumadda aad ku daba joogtaan ilaa iyo laga soo gaarayo midda kale oo aad samaynaydaan, oo markaa xisaab xirku uu isdaba socdo, sanadna aad lacagta sii daydaan, sanadna aad xisaabtantaan? Taa maxay u dhici laadaha?
Waxaan isleeyahay arrintaas horta baarlamaanku marka uu furan yahay, in badan oo uu furan yahay oo uu xiran yahay baa jirta. Waana furan yahay, waana xiran yahay. Hadda waad arki doontaa markii baarlamaanka la furo, maalinta u horeysa waa la furaya, waa laga khudbaynayaa. Waxaa laga yaabaa maalin Sabti in laysu yimaado, 15 beri aan laysu imaan, waxba aanan dhicin. Sidaas sida loogu jiro waxaa dhammaanaya kalfadhiga baa dhammaanaya. Arrinta anugu waxaan leeyahay inay sidaa xisaabtaas ula socdaan oo kala hormariyaan, in ay guddoonka xaggiisa in ay ciladu ay tahay baan aaminsanahay. Guddoonka ayaa laga rabay.
Guddoonka haddana lama joogo. Arrin kale oo
Nolosha dunidu waa dabkee.